Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaan wararka Samareeb TV. Qodobada wararkeena ugu xiisaha badan ayaa waxaa ka mid ah gabay uu akhriyey Erdogan oo xiisad ka dhex abuuray Turkiga iyo Iiraan, Kenya oo war ka soo saartay booqashada Muuse Biixi ee Nairobi, ololaha talaalka COVID-19 oo si weyn ugu bilowday dalka Maraykanka, dhiigbax lagu taageerayay Donald Trump oo isu rogay isku dhac dhex maray kooxaha midigta fog iyo kuwa bidixda fog. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Disembar 2020-ka. Daawadee, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, saaxiibadaadan la wadaag si ay uga mid noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya. Ayna ku bilownay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa goor dhoweed gaaray caasimada Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen xogeyaha maamulka sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo xogeyaha wasaaradda beeraha Kenya Gituru Munya. Safarka madaxweyne Biixi ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo si rasmi ah uu ku tago caasimada dalka Kenya ee Nairobi tan iyo markii uu xilka qabtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. War ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu maalinta beri ah la kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga iyo xiriirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa qoraalka Kenya lagu sheegay inay Somaliland tahay saaxiibka muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika ee la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimaha danaha iyo ay wadaagaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horey Kenya uga eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha oo ay cadaadis saarayso madaxda maamulada dalka, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku qasbayso inuu ka baxo heshiis siyaasadeed oo uu la seexday dowladda federaalk iyo madaxda kale ee maamulada dalka. Dadka Soomaaliyeed oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay baasaboorka Soomaaliya shaqaynaynin baasaboorka Soomaaliga ah ayaa wadamada deriska ka qaatay baasaboor si ay ugu safraan, howlahooda ganacsi u fushidaan. Dalalka ay haystaan muwaadiniinta Soomaaliga ayaa ah Kenya iyo Itoobiya, kuwa oo wadamo badan oo adduunka ugu safraan. Dowladda Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya Kenya ayaa soo rogtay in baasaboorka Kenyaatiga ah lagu soo rogay fiisaha Soomaaliya uuna kasoo qaadanayo safaaradda Soomaalida. Dad badan oo dhaqaalo iyo hanti ku taala Soomaaliya laakiin haysta baasaboorka Kenya ayaa saameyn ku yeelatay arrinkan, kuwa oo ku xiriirnaa wadamo badan oo ay ka mid tahay dalka Shiinaha iyo Hindiya, kuwa oo soo noqodkoodii lagu xiray fiisa, diyaaraddii soo qaadi lahaydna ku xiran fiisaha maadaama aysan haysan degnaanshaha Soomaaliya. Arrintan ayay ka cawdeen muwaadiniinta Soomaaliga ah haysta baasaboorka Kenya, kuwa oo ku xaniban wadamo badan oo ganacsi iyo dawooyin u aadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal uu u diriray madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la socodsiiyey in muddada dhaqan galka dastuurka kumbeelgaarka uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad, isaga oo ka digay in dalku uu dastuur la-aan noqdo. Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay qaadaan tallaabooyin lagu xeerinayo oo lagu hortegayo in dalka dastuur la-aan noqdo. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay baarlamaanka labada aqal inay wadajir isugu yimaadaan shir deg deg ah oo loogu arinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambaysta ee dastuurka, oo ay waajibaadkaas ugu gudbiyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2021-ka iyo afti dadweyne oo la qabto dastuurka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee 2020 2021, kaas oo ka socda xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde. Shirkan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedka dalka, wasaaradda amniga gudaha, mas-uuliyiin ka socota Qaramo Midoobey iyo AMISOM. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka iyo waxyaabaha looga hadli doono 3da cisho oo uu shirkaasi socon doono. Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan Samareeb TV, waxaana daawanaysaan war waxay dalka idaafa caalamka naga soo gaaray. Saraakiisha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jebiyey heshiis nabadeed oo soo afjaray 6 toddobaad oo dagaal qaraar ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in afar ka mid ah militariga Dalkaas lagu dilay weerar lagu soo qaaday cutub ku sugnaa gobolka Nagorno Karabakh. Armenia ayaa iyaduna sheegtay in lix ka mid ah ciidamadeeda lagu dhaawacay waxa ay ku sheegtay weerar kaga yimid militariga Azerbaijan. Madaxda Azerbaijan iyo Armenia ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu dagaalka bilaabay. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa ku hanjabay in uu burburin doono Armenia. Warbixinada la xiriira dagaalada soo cusboonaaday ayaa imaanaya wax ka yar bil kadib markii la seexday heshiis nabadeed oo ay Russia garwadeen ka tahay, kaasi oo u ogolaaday in Armenia in Azerbaijan ay dib ula soo wareegto gacan ku haynta dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh iyo hareerihiisa oo ay kula dagaalamaysay Armenia. Dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isku rogay isku dhex dhexmaray kooxda midigta fog ee xagjirka ah ee Proud Boys iyo tan bidixda fog ee xagjirka ah ee Antifa. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ayaa Sabtidii shalay isugu soo baxay dhowr magaalo oo ay ku jirto caasimadda Washington DC si ay taageero ugu muujiyaan madaxweynaha oo weli diidan inuu aqbalo natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtinimada Mareykanka ee bishii November. Magaalada Washington, kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa isugu tagay bartamaha magaalada iyaga oo ku dhawaaqayay "Jooji xatooyada", laakiin dibadbaxyadooda ayaa xalay isu bedelay foodo kadib markii ay ku biireen koox ka mid ah dhaqdhaqaaqa xagjirka ah ee midigta fog ee loo yaqaano Proud Boys, taasoo keentay in ay iyana banaanbax kaasi kasoo horjeeda ay sameeyaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqa dhinaca bidixda fog ee loo yaqaano Antifa oo u ololeeya xuquuqda dadka madow iyo kuwa laga tirada badan yahay ee Mareykanka. Booliiska Washington DC ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu midiyeeyey faras magaalada caasimadda, halka 24 ka mid ah dhinacyada isaga hor yimid mudaharaadka la xiray. Meelaha kale ay dibadbaxyada lagu taageeray madaxweynaha ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolada Washington, Ohio iyo Minnesota, Georgia, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Nevada iyo Arizona. Ololaha talaalka cudurka COVID-19 ee dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u bilowdo Isniinta beri ah, taasoo ka dhigaysa ololihii talaal ee ugu ballaarnaa taariikhda Mareykanka. Kumanaan baabuurta xamuulka qaado oo ay ku raran yihiin konteenaro ay ka buuxaan daawada talaalka COVID-19 ayaa saaka xilliga Mareykanka lagu wadaa in ay ka baxaan xarunta sancadda shirkadda daawooyinka sameysa ee Pfizer oo ku taala magaalada Kalamazoo ee gobolka Michigan. Saraakiisha caafimaadka dowladda federaalk ayaa sheegay in daabulidda ugu horeysa ee talaalka ay sameysay shirkadda Pfizer ay Isniinta gaari doonaan ilaa 145 xarumood oo laga qaybin doono dawada talaalka la geyn doonaa 425 xarumood oo ku yaala gobolada Mareykanka. Daabulidda ayaa socon doonta ilaa Arbacada. Qaybinta dawooyinka ayaa lagu jaangooyay gobolba gobolka uu ka dad badan yahay. Talaalkan ayaa ku soo aadaya xilli dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee Mareykanka ay kor u dhaaftay 16 milyan, halka dhimashada ay gaartay ku dhowaad 300,000 oo qof. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warar midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.